Taas waxaan ujeeddada aan uga wadaa, waxaa maraya ciidamo federaal oo waxa weeye Cali Saleebaan, waxaa maraya ciidamo federaal oo Ugaar Saleebaan, waxaa maraya ciidamo federaal oo Ismaaciil Saleebaan, waxaa maraya ciidamo federaal oo Suwaaqroon, ciidamada qabaa'ilka gobolka Bari oo dhan baa marayay. Maalin waxa weeye isma hor istaagin Cintile intana waa lahaa waxa weeye hor istaag. Weliba si gaaraa loogu tegey, waxaa la yidhi: "Cintilow, nin Dubaysaa tahay, waxaana soo diray waxa weeye Deni oo Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahantaa kaa saari mayso, degaanka waa la wada degan yahay. Laag waxa weeye Dubays ma laha, keligood reer waxa weeye degan baa ka mid tihiin. Marka waxa weeye walaalo, haddaad waxa weeye cid u gaar aad doonaysidna."
Markii hore ciidamada BSF ta saa ku yidhi oo yidhi.
Maya, waxa weeye ciidamada federaalka oo qabaa'ilada gobolka Bari baa ku yimi. Sidaasuu waxa weeye ku fasaxay oo waxa weeye sidaasuu waxa weeye uu uga gaabsaday oo Deni waxa weeye ku ignore gareeyey ee hadalladiisa ka soo baxayay. Laakiin ilma Diyaano waxa uu ka urinayay Cismaan Maxamuud oo soo ma ogeyd mahmaah ahayd waxa weeye shukaasina waa doonayey, waxa weeye geelna waa doonayay, shukaasina waa iidan. Yacnaha Denina waxa weeye waa ku metelayay meesha ujeeddadooda gaarka ah waxa weeye Waa dhex marsanayay.
waa dhex marsanayey.
Marka lalama waali karo, dadka waa u caddaynaynaa waxa jira. Labadaa ujeeddo bay waxa weye dagaalku ku bilowday. Labadaa ujeeddo hadduu waxa weeye ku bilowday dagaalkaas, waxa weeye dhaawac badan baa ka dhacay. Dagaalka waxa weeye waxa ka dhacay dhimasho badan baa ka dhacday. Nimanka waxa weeye ilma Diyaano Cismaan Maxamuud waxa weeye lix nin waa dhimatay, 13na waa dhaawac.
Waa dhanka ina Diyaano.
Waa dhanka ina Diyaano weeye.
Wey.
Dagaalkuna waxa weeye weli waa socdaa, oo dagaalku waxa weeye muddo badan buu socday. Haddeer waxa weeye nimanka la dhaho ilma Diyaano waxaa loo riixay xagga waxa weeye Boosaasaa loo riixay. Ninkii la dhehi jiray waxa weeye
Dib u gurasho xeelo dagaal bay sameeyeen miyaa mise waa gurmad bay ku maqan yihiin?
Kolle gurmad iyo de wax kasta wax ku moqo iyo dib gurasho xeelo dagaal ha u baxeen. Kolle hadda waxa weeye xoogaan gadaal bay u gurteen. Waxa weeye 10kii daqiiqo ugu dambeysay.
Roonaaday da aduu fahnu.
Wey.
Nimanka ninka la dhaho waxa weeye Denina ciidamo calooshooda shaqaystayaal oo Cimaaraadka waxa weeye uu lacagta siiyo iyo trainingka uu siiyo oo la dhaho PMPF ama BSF ama waxa weeye BMPF ama waxa weeye Sarison ama kuwii RF, hadba sidaa u taqaan, magacyo badan soo kala bedbedeshay oo calooshoodu shaqaystayaasha iyaga iyo Colombiyaanku isku mid yihiin. Annagaa deegaanka u dhalan cidaan waxa weeye waxay yihiin waxa weeye aanu beer ka sheegayno ma jidho. Ayuu wuxuu keenay meesha la dhaho meesha kale waxa u dhexaysa Boosaaso iyo waxa weeye meesha la dhaho iyo waxa weeye Laag oo kontaroolkii waxa weeye dambe ee magaalada Boosaaso ayuu keenay. Laba dhexaadaasi hadda ku jiraan nimankaasu. Ciidamana waxa weeye Boosaaso waa uga soo socdaan sidaa maqlay. Qardhana waa uga
Soo hordhig qofkaa ma dhegeysan karna caadiise.
Qardhana waa
Soo hordhig, soo hordhig.
Ma annagaana
Ninka Man wallahi ninka xog sax uu sheegaya wallahi.
Ninkani xog saxa buu ina nin xogogaalo weeye.
Ma annagaana dhegeyso.
Soo hordhig, soo hordhig.
Waxaan ahay
Maya, ha dhameeya ilmaada reer ha dhameeya.
Aada mutanagalde.
Ha dhameeya, ha dhameeya.
Qabiilkaa sheegtay horta, qabiilkaa sheegtay, maxaa u cararay? Qabiilkaa u cararay.
Maya, anaa uu sheegaya uu sheegaya anaa weydiinaya, anaa
Ma qabiil baa i weydiisay horta? Dadkan ma dheg afkooda dhigahooda isma maqla haddaaba hadashay.
Dee mayde qabiilkaa sheegtay nimanka xaggaas
Maya, anaa weydiinaya, anaa sheegaya, anaa weydiinaya, anaa weydiinaya muri gala ilmaada reer.
Dood waxa weeye
Qabiilkaa sheeg.
Qabiil maynaan meesha qabiil kumaynaan ahayn, reer arrin baynu ku
Ninkii qabiilkaa sheeg, maxaa la cararay? Qabiilkaa sheeg niyo.
Qabiil haddaa xiisa u qabto noo sheeg.
Wareedha qabiilka maynaan sheekaynayna dee ilmaada reyaalow ninka
Mudka noo gala haddaa qabiil xiisa u qabto waa qabiil doonayso dee noo sheeg qabiilkaaga.
Ninkan waa nin reer Puntland, qabiil ka hadli mayna, qabiil Puntland maahe.
Kaaga hadlaynaa Kaaga jawaabayna. Mudka naga gal gacay macno badan kuma aragna annagu.
Nin isqarinaya lama sheegay, lama aamini karo.
Mudka naga gal.
Alukaada Cawilow, annagaa jawaab siinayna alukaada Cawilow.
Waxaa dadka Waran mudka naga gal. Inaad marka waxa weeye nimankaasu laba dhexaadaas waxa weeye hadda ku jiraanin. Marka nimankii waxa weeye Cismaan Maxamuud, nimankii Dubays baa maanta waxa weeye baa waxa weeye ku faataxaystay. Waana ogeyn waxa weeye dagaaladii waxa weeye muddo hore soo jiray oo dabcan yaama dhihi 25kii sano ugu dambeysay, waxa weeye 100kii sano ugu dambeysay waxa weeye soo socday oo gabagay waxa weeye horeeto oo uu ku jiray dabcan waxa weeye Warsangeli hashuu kaa dabray tanu ka duuf weyn oo duufkay cuneen wiilashii dirirta waa laaye. Gabayadii halkaas waxa weeye ka jiray oo toddoba waxa weeye Halihii la iska dabraday.
Okay, taasi boqorka waa warbixinta hadda guud aad siisay.
Taas waa warbixinta weeye. Intaas marka.
Sidee hadda noqonaysaa xaaladda Puntland in haddiiba hadda dee qabiil qabiil laysu ugaarsanayo, magaaladii Booso ay go'doon tahay, xaaladdu halka ay marayso, Garowe iyada laftirkeeda dee aan ognahay oo dhanka Jimcaale iyo hawsha ka taagan, xaaladda Puntland ayaamaha soo socota seven u ekaan doontaa?
Very, very important waxa equation bay weydiisay. Waxaan kaaga jawaabayaa si dibli leh. Dadka aan waxa weeye dulqaadka lahayna inaadan waxa weye qolka noo maamul dhegeyso.
Nin qabiilka cararayo nin.
Anaa qabiilkay kuu sheegay day aniga waxaan aniga nin Cali Aniga nin Cali Saleebaan oo cawliyahana baan ahay.
Hadda hadalka markaan ku soo hordhigo. Okay, ikaad, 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 boqorka ikaad, mid ku saaray ilmaha rayaalow Cawilo waa ku soo qabtay, kor baa saarantay. Hadhow hadalka markaa ku keena 20 daqiiqo hayso haddaad doontid, waxaa doonto shub, warbixintaada samaysi inaad ninkaas hadalkiisa dhamaysto. Ku soco, ku soco.
Exactly. Haddaad waxa weye qabiil u bugtaan waa kaas. Haddaad waxa weye Cali Saleebaan u socotaan, cawliyahan u socotaan, qabiilkeena noo sheega. De waxa weeye waa wada gogoosanaynaa, laakiin meeshaan waxa weeye
Gobolka Bariba waa ownerkii gobolka Bariga.
baa laga hadlaya. Okay, Puntland baa marka waxa weeye aan picture yarkaa siinaya. Waxaana kuugu salaynaya waxa weeye dastuuriyan, social contract iyo waxa weeye historic baan kugu salaynaya. Puntland horta, Puntland waa burburaysaa, maamul jiritaan lehna maaha. Intaa markii waxa weeye aan idhaahdo dadku yaysan u arag sensitive, laakiin waa inaan division saaraa oo caddeeya.
Macnaha waaqiciga.
Waaqiciga waa inaan saaraa. Divisionka aan saaraya waxa weeye 1998-dii Puntland asaaskii waxa weeye ay Harti iyo Daarood ay samaysteen wuxuu ahaa 3 sano oo kumeel gaara, wax permanent ah maahan, wax temporary buu ahaa. 3 sano oo kumeel gaara buu ahaa. Sidaad og tihiin, haddaad waxa weeye aqoontiinnu waxa weeye aad ku hesheen iyo haddaa waaye aragnimadiinna aad ku hesheen iyo haddaad da'deeda joogtaanba, waxay 3 sano kumeel gaara. 2001-dii baana mandatekaasu dhacay, sidii Khaatumo 2 sano waxa weye kumeel gaara u ahayd. Hadduu dhacay, dadkii isuma iman sida Khaatumo waxa weye isugu timi oo temporarykii waxa weye uga baxday oo permanent u gashay, oo waxa weeye waxaa ku soo duulay jamhadaha ku soo duulay, Cabdilaahi Yuusuf uu kow ka yahay. Bacdayna foundation isagu leeyahay buu u dhistay aan dadku waxba aysan wada lahayn. Sidaa darteed Puntland wax jiritaan leh ma jidho, ciddiida kalena ma jidho taariikhiyan. Cid u diidi karna ma jidho, historic cid u diidi karna ma jidho.
Ma jidho.
Waxa weeye fact iyo waxa weeye taariikhda waxa weeye qofkii waayeela oo joogana cid u diidi kara ma jiro.
Waa arrin jidha.
Labo. Puntland waxa weeye heshiiskii bulsho oo social contract ahaa, ama waxa weeye heshiiskii bulsho oo qabaa'ilka Hartay ama Daarood ama gobollada ama degmooyinka ay wax ku wada dhisteen, Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Sool iyo Sanaag waa maamul legitimate oo sharci ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsatay.
Waa arrin jidha.
Haddii ay ka baxeen oo sharci ay noqdeen, adeer gacal iyo waxa weeye heshiiskii bulsho oo dhowr iyo tobanka waxa weeye dhaqan ay wax ka saxiixeen 1998-dii oo heshiiska bulsho, axdi qarameed, social contract, waxa doontaba ugu yeer, ugu yeer, kaas waa burburay.
Waa jidha.
Sidaa darteed Puntland foundation u dhisan, adeer gacal iyo ma jiro.
Ma jidho, ah.
Sidaa darteed Puntland jiritaan kuma laha. Mar saddexaad, Puntland jiritaan ma laha. Dastuuriyan baan waxa u cuskanaya qodobka 45aad dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Adduunka waxaa ka jira afar, waxa weeye 21 federaal baa ka jira. State kasta oo federaalka ka mid ah dowladda uu ka tirsan yahay haddaanu sharciyan ku dabaqnayn oo uusan ka haysan, ma state jira maaha. Sidaa darteed waxa weye statekaanu sharci kuma haysto. Qodobka 45aad dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadku raalli isaga yihiin. Ma wax raalli la isaga yahay baa jira 1998-dii asaaskii waxa weeye heshiiskii bulsho ama axdi qarameedkii Sool iyo Sanaag kama mid ahayn. Maanta maamul goboleed legitimate oo sharciya oo regionka IGAD aqoonsantay, African Union aqoonsantay, United Nations aqoonsantay, dowladda federaalka aqoonsantay maaha. Ma qabiil iyo shakhsi baan wax ka dhegaysanayna annagu? Maya, kama dhegaysanayno. Sidaa darteed waxa weeye dastuuriyan maadaama aan raalli laysaga ahayn 1998-dii oo ay muuqato waaqic ka tahay, dastuuriyan jiritaan uma laha. Saddexdaa qodob waxa weeye jiritaan kuma laha. Afar baan waxa weeye abaan qodob baan waxa weeye idiin sheegaya. Iska hadlow in iga ri loo baahna, hooyadaa was, aabbahaa was, af waxa weeye iska qoyan oo aqoon iyo caqli iyo waxa weeye midna aan ku salaysanayn layska hadlayo iyo qabiil lacaayo macna badan nooma soo kordhinayso, laakiin waaqacna hor yallaana waa ka hadlaynaa, cid bedeli karana ma jiro. Sidaa darteed waxa weeye qodobka afraad, dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana, waanu sababaynaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaysan ku aqoonsanayn 1990 iyo dowladda Puntland midna toonna ma aqoonsana, iyo waxaan leeyahay dowladda Puntland ayaa leeyahay Deni midna toonna ma aqoonsana. Labada sababood baa kaa isugu daraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku horeynaya. Dowladda federaal waxa weeye maamulka aad u taqaaniin Puntland caasimadiisu Garowe Sumaa. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalinta dalka Soomaaliya waxay ka soo jeedaa waxa weeye Garowe, waa Ciise Maxamuud. Isagoo waxa weeye sidaa u og ayuu waxa weeye maamulka Waqooyi Bari wax ka dhis miciddidii ka dhaajidha.
Ma jidho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo og 1998-dii Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo tog dheera waxa weeye inay wax ka dhisatay Puntland ayaa maamul goboleed ka dhigtay. Miciddii baa jidha?
Ma jidho.
Sidaa darteed dowladda federaalka ma aqoonsana axdi qarameedka lagu aasaasay 1998-dii ama social contract ama heshiiska bulsho. Dowladda federaalka ma aqoonsana, waa tan burburisay oo loo maamul goboleed ka dhigtay.
Wey.
Sidaa darteed jiritaan mar labaad sidaa darteed jiritaan uma laha maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsan. Mar shanaad jiritaan ma laha. Jiritaan waxay ku lahayn sideedaba waxaa jira qalad iyo sax bulsho meel ku nool, wax heshiis bulsho waxa weeye waxaa jira wax waxa weeye interest la dhaho oo interest equal power share la dhaho iyo wax la dhaho political stable la dhaho. Equal waxa weeye kama jiro, equal power sharing kama jiro. Oo waxa weeye magaalo madaxdu waxa weeye waa jifi ka mid a Saleebaan Maxamed oo la dhaho Maxamuud Saleebaan. Taliyaha waxa weeye madaxweyne waa iyaga, taliyaha boolisku waa iyaga, taliyaha daraawiishtu waa iyaga, taliyaha sirdoonku waa iyaga, taliyaha BSF waa iyaga, taliyaha waxa weeye BMBF waa iyaga. Gobollada waxa weeye boqolkiiba
Intaasoo ma dhacday, aqoon-yahan?
Exactly, 90% gobollada waxa weeye
Ninka la yidhahdo Suldaanow.
Gobollada waxa weeye
Qofka dee saacada laguma xiraayo. Maya, dee qofka saacada laguma xiraayo miya?
Karkariyow inkaadi, karkariyow kaadi inaad ardee. Ninku hadalkiisa Maya, topic anaa ku soconaya, waa arkaa inuu ka yar baxay, anaa ku
Topic uu ka baxay ba dee topic uu ka baxay.
De maya, ninka la yidhahdo Sultaaniyo garaad Garaad dee dad waaweyn oo ixtiraam la meesha kuu fadhiye.
Laga hadlayaa.
Maya, maya, maya. Maya, wallahi,
Inaad qof hadalka u dhiibtid, inaad maanta dhan la jiibisid.
maya, wuu soo koobaya, wuu soo koobaya, wuu soo koobaya.
Dee garaad waxaa saa kuguma ogeyne jiibitaan iyo waxaan hadalkana soo hordhigdee bilaa caleyg.
Maya, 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 Amir, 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 wuu soo
Qofaa ila hadlay, qofaa ila hadlay, hadalkii waa soo gabagabeynaya.
Maya, adaa ku dhiibaya, Inaad waa soo gabagabeynaya.
Maya.
MD baa Inaad
Hadalkii waa soo gabagabeynaya.
Inaad
MD baa hadalka u dhiibaya, inaad bulukaadi
May u kaada ku dhameeyo ninka intaa
Hadalkii waa soo gabagabeynaya, inaad muta galde timekaaga qaado.
Okay.
Qof baa ila hadlaya.
Waxaad samaysaa boqor Boqorka siyaasaddu topigan inoo soo celi.
Topic ku soo noqo.
Inta aad sheegtaba waa sax, way jirtaa.
Okay, intaasaa ku gabagabay. One minute baa ku gabagabeynaya.
Su-aashaan ku weydiina dib ugu noqo ahayd, mar haddii maanta debut halkaa marayso oo ay sidii marya calastii hadda maanta ay de go'doon tahay, magaaladii ay xiran tahay, ciidamadii sar fadhiyaan, 25 qof ay ruux tagtay maanta ay ku dhimatay, haddana laysu urursanayo, arrinta Garowe ka jirtay, mustaqbalka Puntland muxuu noqon doonaa? Ma sii jiri doonaa mise kooxaysi iyo jabhadaha ka dhex dilaaci doona oo ka furfurmaysa?
Inaad ergocali waxa weeye day saddex qiyam hadday dhumaan, ummadda halkaa joogta jiritaan ma leh.
Wey.
Waxa weeye dhaqanku hadduu kaa dhumo oo waxa weeye dad yacnaa waxa weeye aad dhaqanka tixgelin weydo oo waxa weeye xushmadda dhaqan leeyahay aad tixgelin weydo, yacnaa jiritaankaaga waa dhumay. Haddii waxa weeye qiyamka qofku uu leeyahay ama deegaanku leeyahay ama qabiilku leeyahay uu waxa weeye meesha ka baxo, bulshadaas waa burburtay. Haddii wax foundationa oo heshiis bulsho lagu yahay oo bulshada u yaalla oo waxa weeye aan wax ka burburin, sidii loo asaasana ay u jidho aanu jirin, bulshadaas waxa weeye waa burburdhay. Maanta qabiil waxa weeye dadkii baa waxa weeye dhaqankii baa lacaynaya, qabaa'iladii baa lacaynaya, degaankii baa lacaynaya.
Dekada Boosaaso ma xidhanta mise furan tahay?
Intaas marka waxa weeye Puntland jiritaan waxa weeye uma laha. Dekadda magaalada Boosaaso waxa weeye waktigay la saaxiib tahay, marna waxa weeye ninkii doonabaa wax kala dega, markii la doonana waa la xiraa. Waxa weeye dadkii ganacsatadii iyo waxa weeye maraakiibtii iyo doonyihii dadkaasu gobolka Bari ay lahaayeen iyo deegaanku lahaana Muqdisho iyo Berbere bay u wareegeen. Meeshu waxa weeye mooryaan iscayrsanaysa ayaa joogta. Mooryaantaasuna waxa weeye intay isdagaalayso waxa weeye waxa kaleeto ay burburaya, shacabkuna waxa weeye uu qoraga qaadanayo waa u hadhay. Meesha wax maamula kama jiro.
Waay.
Waa failure maamula, waa maamul failgaroobay.
Waa aqoon yahan halkaa i fadhi. Aqoon yahan waa ku hadalka kuu soo celinayaa, halkaa i fadhi.
Aad iyo aad baa
MD baan siinaya, MD baan siinaya, MD.
Maya, MD intuusan qaadan hal mar ba waxaan rabaa inaa idhaahdo dadka reer Puntland oo golaha saaran fiiri.
War MD ma ii anaa dadka af aqaana.
Cawilow.
No, inaadan dhulka daana kaariyo inaadan waad wada.
Ida MD, ida inaad ida dadka adaa afaqaan fusta riixayaan.
Hay ku soconaya.
Fiiri, Situwaaniyo caawa fuusta riixaysa arrintii fihim arda.
Inaa wallahi gata, wallahi gata, warda inaad arif gabadhan idinkaga dhigtay, gabadhan idinkaga dhigtay, maxaa khaldan inaad?
Gabadhu hadda waxaa tirsa waa la dalxiis.
War gabadha soo qolka hadda noo saarnay aanu falqeyn wax topic ma laska kor saarnaanaya.
Maxay tahay dadkan gabdhaha dumarka ku
Gabadha 6 cishaa la falanqaynayay, annagii baa ku daalay gabadha, boran weeyaan gabadha mawduuceedii.
oo ka baxaya.
Inaad maya.
Fiiri.
Topigan wixii warbixin aad ka haysan una sii.
Fiiri niyo, arrintaas wax ka jira male. Siciid Candha horta hore kuu sheegay, arrintaas wax ka jira male. Dadku Warsangali iyo Majaatana waa dad walaala isla dhashay, ismana dilayaan, lagama layaabo inay isdilaan. Weliba intaas sana isla deganayeen, maxaa mar hore isku dili waayeen, mar hore isku dili waayeen. Marka fiiri, niyo, fuusada haddaa riixaysa, fuusta fiican riixo ee ay soo qaado wixii habe iyo nashnashe iyo wixii ahaa horta runa loo moodo. Hadda bahti macad baa isoo qabanaysaa, bahti macad ahaana meesha usoo saarta Puntland falaqaynaysa, fuusta riixaysaa. Fiiri, fuustada wax shaqaynaysa male niyo. Marka hore nooga wada dadka caraysana dhib male. Maxamed Salaam dadka ku qafiifinay Puntland, Maxamed Salaam hooyadoodna male. Puntland waa Puntland, Puntland waa muqadas, waa dhulkeennii oo naga wada dhexeeya. Wax Maxamuud Salaam Puntland leeyahay ma jirta niyo. Anaa wiil Maxamuud Salaam Cumar Axmed niyo. Waxay Puntland leeyihiin Maxamuud Salaam ma jirta niyo. Dadkaasaan la simannahay, dadkaasaan isku mid nahay. Marka MD oo qaaday Intaas aan leeyahay.
Maya. Maya, ka Cawilow, topiga usoo noqo hadda arrintan maanta.
War maya, waa ka baxnay anu fuusadana iska riixda Stuani ku salaamani, fuusadana iska riixda.
Oo hadda Ilaah baa idinku dhashay ma foostay tahay dagaalkan?
Kama jawaabi Karaanin, aqoontooda male, waxaan ka hadlaayo waayo aragnimadooda male.
Aqoonyahanka, ninkan aqoonyahanka ee boqorka siyaasadda.
Maba lehba weligood meel aan ugu imi oo ay ka hadli karaan maba jiraan.
Abalikaadi. Ilmaada reyaalow, arrinkan Ninka aqoonyahanka ah hadda boqorka siyaasadda qodobada iyo xogtaa uuna siiyey, weliba qodobo dastuuriya buu cuskaday oo uu soo daliishaday.
Yidhaahdo hadalka soo hordhiga dee. Hadalka soo hordhiga aniga.
De wixii waxaa loo baahan yahay qof ka jawaabo oo waxa uu soo jeediyey oo dhan intuu ka daba tago
Annaga annaga ka jawaabayna.
Maya, sokow inaadeer.
yidhaahdo way jiraan ama ma jiraan, laakiin waa foosta iyo foosta.
Anaa ka jawaabaya.
Maxaa foostaa inaad saxaafadii Puntland baa qoraysa oo Maxamed Saalax waad garanaysaan, waa saxafi weyn oo reer Puntland isagii baa qoraya.
Dhiigga ummadda shacabka ee maanta Puntland Ha, in dhiigga In dhiigga reer Puntland la dafiro, la yidhahdo hala dababaso, de inaad taa laftirkeedaaba gafiba wallaahi, ma fahanti?
Midda kale Midda kale yuhuudda Jabkeeda qabsatee mee qaado MDO inaad qaado oo sii daa.
Annaga ka jawaab. Fiiri, annaga hadalka loo dhiiba dee, bilaa caleyhi. Horta ogaas adiga Zakariya Oji, horta hadal meeshaadi kagama banaana. Idinku Jigjigaya waxaa falanqaysaan meesha la yidhaahdo, waxaa falanqaysaan dhulka Maxaaradu maaragtay ay haatan waramaha la taagan yihiin. Meeshaan harti baa ku googoosanaya buudka ka gal Qaysar Qaysar.
Maya, de amni arti ma wixii yimaado waa la
Ogaadi. Dhegeyso, may ogaadi, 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 midaan may ogaadi.
Oo TikTok maharti buu yaqaanaa, TikTok falanqadii soo dhacdaa.
Ogaadi, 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 falaqada dhameeyo.
Udaa hartiga dhulkiisa, hartiga dhulkiisa meeshay geeyeen annagaa sharaxayna waxa weeye hartiga dhulkooda.
Siida, siida.
Ka yara boqorka ugu qoranta.
Aqoonyahan, aqoonyahan murigal, aqoonyahan murigal.
Aqoonyahan adduunya calankiisa ka garanaysa, calanka khaniisiintu wataa ee laga bedelay. Dhegeyso.
Aqoontaada waxa weeye baa noo sheegaysaa cala khaliiski baa garanaya cala khaliis inaad waxa weeye maanta koofiyad ka dhigato dee aqoon uma lihid, waa dhici kartaa.
Haye, haye, mu boqorka siyaasadda waxaa shaanaha raaligelin ka bixiya arrintaas, murigal.
Mudgal. Niyo horta dastuurkan iyo federaalkan uu ka sheekeynayo Puntland baaba ka weyn. Federalismkan iyo dastuurkan qoriga qodobkiisa saan iyo adeer dastuurkan lagu sheegayaba gacantayadan ku qorna, annagaaba qornayba, Puntland baaba qornayba dastuurkana maanta loo daliishanaysid. Dad baa islaayay iyo hoogay oo bacayay iyo ciidamo isku dhacay iyo afar qof keliya ku dhaawacantay ciidankii, maxaan ku radaa, maanta meeshaas maarata iskaga hor yimaaday. Ciidan guurayay ahaayeen oo ciidan kale la kulmay, isafdhaaf baa ka dhacay meeshaas, khilaafkiina waa la xaliyey. Qofkan yarkaa meeshuu ka keenay hadalladan iyo jambalkan rabtaan inaad maarata dhulmaanta annaga noo kala tuurtaan, horta maxaan ku radaa, mid idiin shaqaynaya ma aha. Kan yarna anigu uma jawaabayo, boqorka ugu qoran tahay saa, maxaa yeelay hadalkiisa wallahi meel uu socday meel uu ka socdaan garan waayay baa qabiil buuba korayba iyo inuu dhaho Saleebaan Maxamed baa xukuma iyo Maxamuud Salaama, qof xanuunsan inuu yahay waaba la dareemaya. Allah caafiyaan leeyahay, horey baa uga gudbayaa. Waxaa ku saaray Puntland waa burburaysaa. Ninka la yidhaahdo Stuanio Garaad, horta Puntland hadday burburayso, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu soo celinayaa. Maanta maalin ay ka liidatay soo martay baan ku yiri. Maanta maalin ay ka liidatay oo warmaha laisku afaysanayey oo adeer maxaa ku raadaayay deface laiskugu jiray ee adeer jagta laiska qasayay bay soo martay oo ay burburi weysay. Awood wey waxaan waa awood dastuurku dhaliishanaya iyo federaalku dhaliishanaya.
Awoodda dadka ku ilaalinaya bal noo sheeg inaad.
Muudgalniyo.
Boqorka siyaasadda, boqorka siyaasadda, aqoonyahan, aqoonyahan mudigal, aqoonyahan mudigal, ha dhamaystay ku soo.
Ninkaan uma jawaabaynaba anagu, waa nafar Daacish buu u egyahay oo buuraha Galgala ka soo hadlaya. Annaga dib dambe muudkaysu ka soo bixinta hadalkayga dhamaysanay. Maanta dhan baan ka aamusnahay, maba aqaanba. Midada kale, aqoonyahan baad ku sheegaysaan. Aqoonyahanku muxuu ahaa? Dastuur ay Puntland qortay daliishanaya. Ma federaal baa jiray Puntland ka hor? Waa laga aqoon badi adeer gacaliya. Meeshaan annagaa rabna inaan dadka maaragtay aan u jawaabno maahane.
Meeshaan adeer aqoon baa socota. Puntlandna waxay ku dhisan tahay adeer kala dambayn, nidaam, ixtiraam, odayaal dhaqameed, dhalinyaro maxaan ku rahdaa u heelan maaragtay wadankeeda inay maxaan ku rahdaa difaacdo, u dhimato baa jooga adeer gacaliye. Ciidamada BSF aa sheegaysid, BSF iyo ciidamada daraawiishta, ciidamada federaalka iyo waxaa isdagaalay baalka BSF adeer waa ciidamada Puntland adeer. BSF macnaheeda ma taqaanaa? Waa Puntland Security Force waaye. Federaalna maahan, baalkiina maahan. Saasaa aqoon ku leedahay markaa leedahay ciidamada maaragtay federaalka meesha yihiin. Aqoontaad iga sheekeynaysa waa maxay? Kelmadda saddexda xaraf waxay u dhigmaan haddaad aqoonba. BSF iyo ciidamada daraawiishta laba waa ciidamada Puntland adeer, waa laba ciidan oo adeer saaf dhaafay, khilaafkoodina waa la xaliyey.
Warweyda salaami culum. Asalaamu calaykum.
Puntlandna saa ku burburi mayso. Soo dhaweyna adeer, salaamullah. Puntlandna mid saa ku burburaysa in adeer maaha, waana awood buuxda in adeer meeshaan aqoonyahankan aan BSF macnaheeda xataa garanayn ciidamada federaalka ku haya maanta o dhanna destwani jamalkan meesha kala tagan adeer. Hadalkan waa iisoo gabagabaynayaa. Fahiimo Qooje maanta dadkii soo dhaweynayey oday ka mid ah xildhibaan mise wasiir baaba wuxuu ka dhawaajiyey maanta Firdhiye cafis baan u fidinay. Madaxweynihii dhan ee waqooyi bari baa maanta adeer dowlad kale waxay dhahday adamaya daa iga soo gelin. Madaxweynihii dhammaa ee waqooyi bari baa maanta adeer nin wasiira intuu public soo fadhiiso, weli aan wejigiisa qarinayn, ba wuxuu yidhi cafis baan Firdhiye u fidhiyay. Taa aan falanqayno intaa Puntland ciyaal yar yar xanuunsanaa meelaha ay keenaysaan. Waana idinkaga baxa hadalka.
Way, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa u dhiibayaa horta intaan Maakhir geer Maakhir Maakhirka duula intaan u dhiibin, waxaa naftayda iyo dhammaan shacabweynaha ma garanaysaa reer Puntland iyo kuwa hartiyeed.
Adeer, horta dee update baa jiray.